Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka subax Raadiyaha Kulmiye. Waxaana ugu waaweyn: dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar waa qaraxyo ku bilowday ku qaaday saldhig ay ciidanka dowladda ku leeyihiin magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Xukuumadda Somaliland oo sheegtay inay xabad joojin iyo wadahadal diyaar u tahay si loo soo afjaray qallaasaha ka taagan magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood ee xarunta Sool oo saaka laga maqlayo dhawaqa rasaas culus oo isku adeegsanayaan dhinacyada isku hor fadhiya bariga magaaladaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ku baaqay in la joojiyo colaadda ka taagan magaalada Laascaanood. Militariga Soomaaliya oo sheegay in ay gobolka Mudug ay ku laayeen in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn: FBI-da Maraykanka oo waraaqa sira ka heshay guriga madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka. Iyo Israa'iil oo sheegtay inay duqeyn doonto shixnad weliba oo gargaar, waa shixnad gargaar oo ay dowladda Iiraan u dirto dalka Siiriya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale ismaqal wanaagsan. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha labaad ee Februaayo sanadka 2023. Qodobadii aad maqasheen waxaan ku warka ugu waaweyn Axmed Dirir Nuura soo saaray, iyagoo dhammaystiran waxaa la diyaara Deeqa Maxamuud Maxamed.
Mahadsanid Shucayb Maxamed Daahir. Aan ku bilownay, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday saldhig ay ciidamada dowladda ku lahaayeen magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaan arrinkaasi ka wareysanay war-soo saaraheena saaka Axmed Dirir Nuur oo istuudiyaha igula sugan. Axmed ay.
Waa mahadsan tahay Deeqay. Dabcan sida wararka aan ka helaynaa gobolka Jubbada Hoose ay kusoo waramayaan, saakii aroornimadii hore ayaa Al-Shabaab waxay weerar xoogan oo qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen degmada Afmadow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Deeqay, duleedka magaaladaas ayaa weerarkaasi uu ka dhacay, halkaas oo ay saldhig ay ku leeyihiin ciidamada militariga dalka. Waxaana halkaasi dagaalkaasi lagu soo waramaya in khasaare kala duwan uu geystay. Waxaa xigtay qaraxyada kadib weerar toos ah oo dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaabka weerarka soo qaaday. Ilaa iyo hadda lama ogo khasaaraha. Magaalada Afmadow aageeda waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo militariga Soomaaliya ah iyo sidoo kale kuwa Jubbaland oo daraawiishta maamulkaasi ah. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay, Deeqay, ciidamadaasi ay isku diyaarinayeen howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab sidii ay ugu qaadi lahaayeen deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo guud ahaanba maamulka Jubbaland. Isgaarsiinta ayaa wax xiriir ah aysan jirin oo hawada ka maqan deegaanadaas tan iyo xalay markii weerarkaasi uu dhacay. Lama ogo khasaaraha rasmiga ah. Dhaqdhaqaaq xooganna weli waxaa laga dareemayaa aagaas, sida wararka aan ka helaynaa ay soo sheegayaan. Mararka qaar waxaa la maqlaya oo dadka deegaanku ay soo sheegeen inay maqlayaan dhawaqa rasaas culus oo ay adeegsanayaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamay, inkastoo halkaasi iminka wax dagaal uusan ka socon, laakiin haddana mararka qaar waxaa la maqlayaa rasaas goosgoosa oo loo malinayo ciidamada dowladdu inay ridayaan. Si kastaba, gaaska ama qeybta 43aad ee ciidanka xooga dalka ee ku sugan Jubbaland waxay maalmihii lasoo dhaafay, Deeqay, ay sheegeen oo warbaahinta ay la wadaageen inay diyaar u yihiin dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo ay sheegeen inay isku diyaarinayaan.
Waayahay Axmed Diriir, waad mahadsan tahay. Warkaasi wixii kusoo kordho wararka iyo barnaamijyada xiga ayaad ku maqli doontaan haddii Eebe idmo. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay xabad joojin iyo wadahadal diyaar u tahay si loo soo afjaro qalalaasaha ka taagan magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, magaalada Laascaanood ayaa saaka laga maqlayaa dhawaqa rasaas culus oo ay isku adeegsanayaan dhinacyada isku horfadhiya bariga magaaladaas. Waxaa warkan ama wararkan soo koobaya Cali Cilmi Salaad.
Xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday xabajoojin bilaa shuruud ah oo la xiriirta dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, kaas oo shantii maalin ee lasoo dhaafay sababay khasaare kala duwan. Go-aanka cusub ee Somaliland ayaa waxaa ku dhawaaqay wasiirka warfaafinta xukuumadda Somaliland oo ay barbar taagnaayeen wasiirka arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga Somaliland. Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa sheegay in go-aankan ay Somaliland u qaadatay si ay u muujiso inay diyaar u tahay in doorkooda ay ka qaataan dejinta xiisadda, si wax kasta oo jira xal loogu gaaro miiska wadahadalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumad ahaan ay aada uga xun yihiin mashaqada ka dhacda Laascaanood.
Iyaga oo ka tacsiyeeyey dadkii ku naf waayay dagaalka oo socday shantii maalin ee lasoo dhaafay.
Anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, afka xukuumadda iyo afka guddiga madaxweynuhu u xilsaaray arrimaha oo ah wasiiradan hadda aanu isdhinac fadhino, in ay xukuumadda Somaliland ku baaqdo laga bilaabo wakhtigan aanu hadlayno in xabad joojin bilaa shuruuda aanu ku dhawaaqno dhanka iyaga haddaanu nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xoogaga dhanka kale ka wada waxaanu ka rajaynaynaa sidaa iyo mid la mida. Wax alle wixii lagu kala duwan yahay goob kasta iyo meel kasta iyo waqti kasta, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay diyaar u tahay in ay arrintaa miiska wadahadalka timaado oo laga wada hadlo waxa loogu kala duwan yahay. Waxaan kaga ambabaxayaa hadalkayga, dhibaatada jirtaa hadba meesha markaa ay taagan tahay ayay ugu yartaa. Maanta halka ay taagan tahay haddaynu ku afqabanno kulligeen guul baynu wada joognaa. Ma wixii loo dhaafaaba waa khasaare ka badan ama ka ballaadhan kii hore, annagoo aan dhanna dhan kasta uu taabanaya khasaaraha. Waxaan ku celinayaa, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay diyaar u tahay inay miiska wadahadalka timaado, xabaddana joojiso.
Xabad joojintan ay ku dhawaaqday Somaliland ayaan la ogeyn sida ay ugu jawaabi doonaan isimada ku sugan Laascaanood oo iyagu horey u sheegay in wax wadahadal ah aysan la geli doonin ilaa iyo ciidamada Somaliland ay ka baxaan deegaanadooda. Go'aanka ka soo baxay Somaliland ayaa sidoo kale imaanaya xilli uu si weyn isku soo tarayay baaqyada maxalliga iyo kan caalamiga ah ee loo diriyay labada dhinac, kaas oo ku qotomo in dagaalka la joojiyay kadibna la wada hadlo. Dhawaqa rasaas ayaa maalintii lixaad laga maqlayaa magaalada, waxaana la sheegay in dagaalka u dhexeeya labada dhinac uu weli ka socdo qeybo ka mid ah.
Milatariga Soomaaliya ayaa sheegay inay gobolka Mudug ay ku laayeen xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab kadib dagaal ka dhacay deegaan u dhow Camaara iyo Hobyo. Dagaalkaas oo shalay ka dhacay ayaa waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, waxa uuna sheegay in lagu dilay in ka badan 100 dagaalame oo Al-Shabaab ahaa.
Area lagu magacaabo Doonley oo caad u dhow meesha la yidhaahdo Shabeelow iyo udhaxaysa iyo Camaaro, halkaas oo cadowga u ahayd meel bohologaleena talis u ahayd, deegaan weyn iyo difaac weyn ay ku lahaayeen uu dagaalkaasu ka dhacay. Runtii wuxuu ahaa dagaal ka dhaca waktiyadan khawaarijta dagaaladii lagula jiray midkii ugu wakti dheeraa. Ugu yaraan wuxuu socday 8 saac oo isku xira ayuu socday. Runtii waxaa ka dhacay duqeymo aada u fara badan, waxaa ka dhacay dagaal toos ah oo gacanta la isula tegay. Nimankii khawaarijta ahaa godadkii waa laga saaray iyo difaacyadiiba. Aad baa runtii dagaal saddex geesood uu u qabsaday. Waxaa loo diiday inay dhaawacii qaataan. Deegaanadan waxay hoos tagaan Camaaro, Bacaadweyn bay la siman yihiin oo kor ka xigaan dhinaca qorax kasoo baxa. Waxay hoos tagaan Camaaro iyo waxay hoos Xaradheere iyo Hobyo, intaba waa meel u dhaxaysa. Khasaaraha gaaray haddii aan la buunbuunin ee sida ay tahay loo sheego 117, insha Allah waa lagu tusi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo cadaymahoodii. Waxayna ka baxeen ilaa afar difaac oo ay ku jireen. Waxaa hareeraysan ilaa afar fariisimood oo kale oo ay leeyihiin oo aan nina ka bixi karin haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan dhammaan rabnaa halkaas in cashar loogu dhigo.
Kaasina waxa uu ahaa taliyaha lugta Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, waxauna faahfaahin ka bixinayay Al-Shabaabkii lagu laayay gobolka Mudug. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ku baaqay in la joojiyo colaada ka taagan magaalada Laascaanood, sida uu warkan ku faahfaahinayo Shucayb Maxamed Daahir.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee ku aadan shaqaaqada u dhexaysa Somaliland iyo ciidanka dadka deegaanka ee maalmihii lasoo dhaafay ka taagneyd duleedka magaaladaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray dhinacyada ku dagaalamaya maalmihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood iyo duleedkeeda, isagoo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu sheegay in xal ay wax ku raadiyaan dhinacyada dagaalamaya. Baaq nabadeed ayuuna u diray Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka. Waxgaradka ku sugan magaalada Laascaanood ayuu sidoo kale ugu baaqay inay nabadda ka taliyaan, isaga oo maamulka Somaliland ugu baaqay in baaqa nabadeed ay qaataan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac baaqan uu diray ayaa imaanaya xili madaxda ugu sarreysa dalka, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha, ay iyana ku baaqeen baaq nabadeed oo ku aadan sidii loo joojin lahaa xiisada ka taagan maalmihii lasoo dhaafay gobolada Sool iyo Sanaag, iyada oo goboladaasi inta badan ay ku dagaalamayeen ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo diidanaa in ciidamada Somaliland ay sii joogaan deegaanadaasi. Waxaana maamulka Somaliland xalay ay ku baaqeen xabad joojin, iyada oo qaybo ka mid a magaalada Laascaanood saakay laga maqlayo dhawaqa rasaasta.
Halka aad warkaasi ka dhageysanaysaan waa Idaacadda Kulmiye. Markana akhbaaraadka caalamka. Hay-adda dambi baadhista gudaha ee Mareykanka FBI-da ayaa waraaqo cusub oo sir ah ka heshay guriga madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mareykanka Mike Pence oo ku yaala gobolka Indiana. Intii lagu guda jiray baaritaan ayaa saraakiisha hay-addu ku sameeyeen maalintii Jimcaha. Baaritaankan ayaa yimid kadib markii qareenka Mike Pence ay guriga madaxweyne ku-xigeenka ka heleen bishii hore waraaqo xasaasi ah oo ay dowladdu leedahay. Ugu dambeynna, sarkaal sare oo ka tirsan amniga Israa'il ayaa ku hanjabay in Tel Aviv aysan ka waaban doonin inay duqeyso qalab kasta oo Iiraan ay usoo dirtay Suuriya, iyadoo oo lagu qarinayo gargaar bini-aadamnimo. Guud ahaana warkiis waxaad kala socoteen Raadiyo Kulmiye, waa naga intaa.